Maxaa ku kallifi kara in ay nin bahdilaya, cawradeeda keenaya, biyaha wax ugu dari kara, iyadoo qaawan laki intaasoo naagoodoo qaawan keenay, ceebaynaya, inay maantayto dhiiqa lugaha la gasho? Horta gabadhan Xiisa markay ninkan guursanaysay, Cawaale Aadan, gabar baa kaxaysatay oo Kanada geysatay, okay, oo caruur u dhashay, caruur badan u dhashay. Okay, jacayl hadduu wax sheegayana jacayl la soo maray, ayadoo kow hamba qaadatay oo nin naa qaba oo aan furin xaaskiisii ay guri reerood dhex gashay, number one. Number labo, ayada oo inta ninkan haba furo, because waa lagu furi karaa. Gabar yaroo caruurana ma awa, naag iyadaba lasoo furay ahayd oo caruura soo dhashay saan jeclahay, inkastaanan anigu fanaaniinta si fiican u kala aqoonin. Okay, haddiiba ay shalay dhiiqa lugaha la gashay, midda kale maantayna ay ninkan furay, okay, social mediahana ay ku jirto, ay fanaano tahay, maxaa ku kallifi kara in ay nin bahdilaya, cawradeeda keenaya, biyaha wax ugu dari kara, iyadoo qaawan laki intaasoo naagoodoo qaawan keenay, ceebaynaya, inay maantayto dhiiqa lugaha la gasho? Ma soo dhoweyn bay ciilu qabtay? Sootii shalay loogu tumaayey Jigjiga ma ahan. Maxaa qadiyad baa qaaday, soo maaha? Qadiyadda marka ma qaskaa uu kaa galaya? Qadiyaddu inuu qaska kaa gala ma fiicna. Kow, shalay bay khaldantay, maantana way khaldantay, berina maxay imaan doontaa? Berina iyada ooyeysay baraha bulshada waa sugaynaa, waa sugaynaa berina iyada ooyeysa inay baraha bulshada timaado. Markaas aniga laba nin oo loolamaya oo siyaasad ku loolamaya, none of my business. Aniga nin hadduu i qabo maanta, anoo Maamalyuun public figure oo aan nin kale oo ama fanaana ama public figure u i qabo oo ay nin is haystaan, maxaa aniga labadooda iga galay? Aniga dantaydaan wadanaya. Marka waxa weeyaan caqli xumada dumarka. Berrina markay soo boydo oo anoo Maamalyuuna aan dhaho, naagahoo dhan waa kacayaan: "Maamalyuun baa gabadhi caayaysa, gabadha maskiinta ah." Tanu maskiin maahan, waa fadaro, waana advantagena waa laga qaata, baallahaana laga rifayaa hadhow. Nimankaas ay xerada u gashay dowladdan wasmada keliya ka dhisan, midii horeo Soomaaliyana abaahi weyn baa la oran jiray, midaana waa abaahi badan. Marka dowladdan nimankan wada luusarada ee qurbaha ka wada tegey ee wasiirada noqday iyo xildhibaanada ee waxay fuulaan un raba, gabadhaas waa lasoo fuulayaa, markaasaa weliba lasoo duubayaa, markaasaa la ceebaynayaa. Labadii ninna berri waa heshiinayaan, because waxay isku haysteen awalba siyaasad bay ahayd, siyaasadduna saaxiib ma leh. Berri bay siyaasad kale ay ka siman yihiin isku raaci doonaan. Markay isku raacaanna iyagu waa heshiinayaan. Yaa dhaban, yaa ceebaysan, yaa la duubay, yaa ooyaaya? Waa naag. Aniga dumarkaan cajiradaan u sheegayaa, dumarkaan rabaa Milyuun Rooble inuu Mukhtaar baallaha ka rifo, Daahir Calasow baa ka dambeeyey. Sow ayadoo nin furay bay ninkeedii waxaa layi nacay, nasaan dheh, nasaan yeel, qaydii iyo baaldigii dhiiqada loo dhigaayey iyo baatigii candhada looga guraayey iyo ma mayrato iyo yaa keenay? Mukhtaar uma caroonin Milyuun, wuxuu u carooday Daahir buu ahaa oo meesha ku jiray. So waa inaa ogaataan wabanka lagu dagaalamo inaynaa noqon hubka lagu dagaalamo baan idinka baryayaa dumarow, inaa noqotaan independent. Haddaa qof iska celinaysaan iskiin, haddaa wax samaynaysaan iskiin. Waxaan intaa u soo taagnahay, aniga qofna ul oma ihi. Qofkii qalad galana waa karbaashaa, idinkoo i wada caayaya, waa i xagatay, xaaxa, timaha igu dhegtay, xaaxa, dabada iga qaniintay, xaaxa, waa i qandhuufatay, xaaxa, basbaas bay indhaha iga marisay, anoo ku haya baan haddana socdaa. Laakiin idinka maxaa la idinka dhigaa? Ul la isticmaalaya maxaa la idinka dhigaa? Waa fact.
Maama, iyadoo ushii la isticmaalayo horta wayba noqota. Haddana Daahir Calasow qof ma aragtay sir lagu aamini kara ma aha. Xataa waxay kusoo sheekaysteen baraha bulshuhu lasoo fariistay shalaydii shalay ahayd qolkiisa markuu soo furay, isagoo yacni Cawaalo ku xumaynayo, wuxuu dhahay misxiis kulaha Cawaale waxay u bixisay maxaa la dhahaa, Mr Sino, Cawaale Sino. Marka hadda wuxuu rabaa magacaas inuu ku dhajiyo Cawaale. Marka kolley iyadaa usoo sheegtay, soo maaha? Iyadana doqonay noqotay. Marka anyway, iyagay jirtaa. Laakiin iyada berri maanta markay soo oydo aan annaga dumar nahay.
Talow maxaan ka oran doonaa marka?
Anaa karbaashaya, anayna timaha igu dhegayaan, ogow. Intaa meel iigu qora, anaa taa karbaashi doona. Maantana runteeda idin bari doona. Berrina hadday iyadoo candhadeedii la wada la keeno, waaba la keenayaa, jaa waaba duuban tahay. Because biyaha wax loogu daraya. Iyadoo le markay timaado anaa karbaashi doona. Marka idinkuna beri anaa ay karbaashi doontaan, laakiin waa aqaanaa. Ah, timaha iisii daa, waa aqaanaa. Ku soco gabadhan Janno la dhaho. Janna, ku soco hooye.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Waxaan la yaabay dumarkeena iyagoo og inay joogaan Africa, meel dumarka uu ninka xoog weyn yahay, meel dumarka uu xoog iyo tabar ayan lahayn, iyagoo jooga bay waxay sameeyaan wax khalad ah. Sidee adigoo og hebel wuxuu yahay, sidee gacanta ula geli kartaa nin kale, inta ka tagtay nin kale ugu dili kartaa? Dhaqankaaga iyo dabeecadaada iyo behaviorkaaga. Hadda sharaftii waa iska dishay. Waa ay ninka hadhow kusoo dhawaysanaya, kan ku hayaa kuma haynaya wax badan. Wuxuu ku isticmaalayaa hub, weapon baa tahay, weapon. Weaponka xabadda way ka dhammaataa, wuu gaboobaa, wuu daxalaystaa. Hadhow xagee aadaysaa? Ish waa ay ninku aaminaya, waa ay ninka sharafta ku hayaa, waa ay nin. War dumarow, haddaad joogtid Africa, meeshaa lugta dhigaysid ogaa, waxba kama tihid Africa haddaa gabar tahay. Nin baa ku xukuma, nin baa ku karbaashaya, nin baa ku kufsanaya, nin baa ku bahdilaya, nin baa adiga dhan saa ku wata, hiiw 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 dhinacaa doontid. Ani waxaan dhihi lahaa, dumar haddaa tahay, aad iyo aad isku ilaali. Waa wada qoslaysan hihihi. Anu qurbahan jooga, Africa uma soo socdo. Halkaas waxaa rabaa sheegi karaa, ninkaan rabaa wax ka sheegi karaa. Baasaboor baan leeyahay, dad magac leh, dad xoolo leh baan ka dhashay. 30kii sano dadkayga soo igu soo tageen weli kuma noqon, and I don't care. Lacagtayda waddan kalean geynaya, holiday somewhere else aan u aadaya. Kowdhe ee waxaa rabaan iibsan karaa, gurigaan rabaan degi karaa. Wallahi inaanan guri Soomaaliya ka dhisanin because nabad maaha. Turkiya, wadamada muslimiintan ka iibsanaya. Laakiin gabaray, gabaray, wax maqal. Gabaray, raggan aa aaminaysid iska daa. Laba nin aa kan ku canaadaysa hadalka kan eg, jugtu way soo baxaysaa. Dulmi haddaa maanta samaysid, wallahi way kaa go'eysaa. You think inaa ninkan ceebaynaysid? Adaa is ceebaynaya, adaa isbahdilaya. Choicekaa samaynaysid ka fiirso. Choicekaa samaynaysid si fiican uga fiirso. Haddaa gabar Africa joogto tahay, nin waxba kuma samayn kartid, aday kugu soo noqonaysaa wax kasta. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi. Maam, caqliga Alla kaama qaado. Thank you, thank you. Maasha Allah, Ilaahay iimaanka iyo caqligaba ha kuu saa'idiyo. Okay, waxaan ka hadlaynaa waxa weeyaan, annagu ma anaan arag official meel la yiri gabadhaas waa lagu furay. Okay, gabadha haddii la furo oo cuddadeeda ka baxdo, ninkay rabtay guursanaysaa, suuqay geli kartaa, choicekeeda ayadaa iska leh, cid xukunta ma leh. So laakiin factigu waxa weeyaan in guur marka la arko gabar xaas ahayd oo nin uu col la yahay ku xiniyo qalloocsanayo oo uu leeyahay xaaskaagi baan isku sawiray, maxaa iga qaadi kartaa uu leeyahay, inaan ka hadalno baan xaq u leenaha. Haa, qofkii baqaayo asagay u taallaa, iska joog meeshaada. Qofkii baqayo mute-ka ha la galo. Qofka u horeeya TikToker baa ka hadlaysa. Okay, intiina kale please mute-ka gala, aan isxurmayno. Haye, TikToker, ku soco. TikToker waa aamusan tahay. Gabadha ku xigta, Soomaali ha noolaa nolol miyaa la dhahaa? Ku soco.
Maamulyin, waa ku salaamay.
Waa kaa qaaday maama, soo dhawow.
Maama, waa mahadsantahay, sharaf iyo karaamaa leedahay. Arrintaas waxaan ka dhihi lahaa, dee gabadhu ninkii hore qabay isagaa laga rabaa horta inuu caddeeyo. Iyadana xoogaa sharaf dhac ayay ku tahay, xitaa haddii la furay, inay sidaas sameyso. Ragga la iskuma diro. Waxay ahayd inayna sidaas sameynin, saygeedii hore ay xoogaa xushmeyso oy waxaan dhan geb ka dhahdo. Inkastay gabadhu xor tahay oo meeshay rabto Faarax lugabaasta ay geb ka dhigi karto oo xorriyad leedahay, laakiin xoogaa maadaama arrin xasaasi ay jirto oo waxay ahayd xoogaa in ay hoos u dhigto oy arrimahaas geb ka dhahdo, Daahir ka daba harto. Marka waxaan leeyahay, abaayo, xaqa Allah ku tuso. Cawaalana waxaan leeyahay, walaal macaan, haddii ay jirto inaad kala tagteen, shalay si official aad isku guursateen, maantana si official inaad u tiraahdo abaayo waa kala tagnay, hortaada hore alla maamuli. Waa ku salaamaya.
Aad baa u mahadsan tahay maamo. Ku soco gabadha ku xigta, Farxiyo Fiska.
U qoran tahay Farxiya Fiska, fanaanadii qaranka maba tihide. Cararta magac beenay soo qaadatay. Haye, gabadhan wiilkan ku xiga, Boss Women nalka miyaa la dhahaa? Waa gabar baan umalaya. Ku soco, qurxee.
Haa, waan ku salaam, maama Nimsnaan.
Codkaaga lama maqlo, qorkaaga kor u qaad, maamo.
Waa ku salaam, maama, see tahay, fiicnidoo?
Aad baan u fiicnay, maamo.
Maasha Allah, maama. Waa horta bacdi salaam, dhammaantiin waa idin salaamayaa. Ani barnaamijkan waan arkay, laakiin meel lagu furo ma ogi. Haddii la furane waqtiga horta muu u dhamaanay, definitely markhaati waa ka nahnay. Marka ani mar walba waxaan dhihi lahaa gabdhaha Soomaaliyeed, nimanka markay isdagaalaan anakayeena naga dhiganin webarkay ku dagaalamayeen. Ninkan hadda gabadha isxaan uma wato ee wuxuu ku jibinayaa Cawaalo wixii ka dhaceeyey. Marka gabdhaha Soomaaliyeed waxaan dhihi lahaa, xifaaltan yaanan ilagu noqonin, yaanan dhibcaha nilagu badsanin oo hadhowta meelna liiga dhaqaaqan in wixii rabo nilaga samaysto, canjalada nilagu duubto. Xifaaltanka markuu dhamaadana ayadoo waa wax beri balanbalaa ooyaayo ama wax lagu raro ama looga dhuumanayo. Marka gabdhaha Soomaaliya, please, nin Soomaali isxaan uma haayo, sidaa adiba hore noogu sheegtay oona u wada ognahay, yeena u seexseexaninay nolosheedii hore iyo waxay aheeday eenu u daba fadhiisanaa dhihi lahaa. Ammaan ha siiso. Awalba saan Muuse ku ahayn Daahir Calasow. Markay maanta ninka wax dhex mareen buusaan kusoo looxday, soo maaha? Asaguu rabaa inuu ku garaaco. Marka aqligaa shaqeeyo, gabdhow, yaana nilagu garaacin. Nimanaa soo kala tagteen, kan isxaan kuuma haay, ammaan wada siiyaa dhihi lahaa.
Horta hore nimanka uu dhibaato waxaad ku dhigteen, gabar baa hadlaysa, xoog iyo feer iyo faralaab baad jeceshihiin. Be honestly, muudka ku noqo. Gabadhaa markay dhammaysato, Fariidaa ku xigta, Jannaa ku xigta, Queen Obra ku xigta. Please ku noqo muudkaaga. Haye, ku soco hooyo. Thank you, si fiican baad u hadlaysaa, waa runtaa.
Waa mahadsantaa hooy macaan, Ilaah khayra ku siiyo. Marka saasaan dhihin, waa soo dhameeyey, waa soo dhameeyey. Khayra idin dhaaf, maama, intaasaa kusoo gabagabeynaya.
Maasha Allah, maamo. Thank you, maamo, thank you. Fariida, ku soco. Aniga meeshaan waxaan habar wax yar isug, Fariidood. Nimanka Soomaaliyeed waxaan idiin sheegayaa, adeer, anu waa horaa idinka tashada, you understand? Waa horaa idinka tashaday, ma fahanteen? Waana idin aqaanaa waxaad tihiin. Dumarka weli kabaha idiin sida ee marka ninkoodu furo yaa nin kale bahdilayo, berina siilkeeda suuqa la geynaya, aniga maahan. Khadka haddaa soo qabsataan, line baa lagu jiraa, line-kaaga sugo, line-kaaga sugo. Laakiin gabdhaha line-ka ku jira ha isku dayn inaa gabdhaha inta ka tillaabsatid qoorahaaga qurunkaa korkaa ka saartid. Iga leex gabdhaha qooraha. Ku soco, Fariido.
Thank you, mama. And mama, wallahi waan ka xumahay Misxiis, ma aragtay waxay samaynayso Daahir Calasow isagana maxaa la dhahaa, I'm not happy. Couple fiican ay ahaayeen, dad waxaa waaye high and public figure ah. Marka maadaama ay public figure yihiin, inay sharaftooda ma aragtay dhowrtaan way fiicnaan lahayd. Siiba Cawaale fankuu ku jiraa, waa nin ma aragtay iska afgaaban, isaga weli ma soo hadlin. Kolley ani dhankayga hadal ma ka maqlin. I don't know about idinka, laakiin maama, horta ma og tahay Cawaale iyo kan kale muxuu ahaa, Daahir Calasow, waxay isku khilaafeen?
May, ma ogi.
Yacni wuxuu naagtiisa ma aragtay hadda ceeb raadiska u yahay uu gabadha u wato, sababta waxay tahay ayaan dhaweyd markii Markii
Queen Obra, muudka gal. Amiira, muudka gal. Please, muudka gala gabdhahow, idinkoo sharafsan.
Markii madaxweynaha Jabuuti, ma xasuusataa, uu miirinka sameynayo, uu waday sheekadii Irir Samaale?
Queen Obra, muudka gal.
Cawaale Cawaale Aadan wuu soo hadlay, wuxuu u muujiyey taageero, maxaa la dhahaa, Khaatumo.
Asugan gabadhaan tuuray.
Wuxuu dhahay raalli kama ihi, maxaa la dhahaa, dowladeena Jabuuti inay ma aragtay weapon siiso Somaliland. Arrintaas markuu ka hadlay, marka Daahir Calasow waysagiiba daf yiri. Gabadhana waxay ka masayrtay ayaantii uu aaday London, uu showga ku qabta xagga dumar badanaa isla sasawiro. Kolley isaga waa artist, waa la jecel yahay, iyadana waa fanaanad, inay ogaatay ahayd, laakiin kolley waa qof dumara, masayraa galay Cawaale iyo gabadha. Marka saasay isu khilaafeen. Daahir Calasowna gabadhan wuxuu u daba socdaa maxaa la dhahaa, Cawaale muxuu uga hadlay arrinta Khaatumo.